Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamay walaalaha ku xiran janalkeena Zaak Multimedia. Maanta waxaan rabaa inaan idila wadaago su'aal ka timid mid ka mid ah walaalaha ku xiran janalkeena Zaak Multimedia. Su'aashani markaan bilaabay YouTube janalkan ilaa iyo maantana adiga bil ku dhaaf oo kale asxaab fara badan ayaa iga soo weydiin jirtay dhankaas iyo social mediaha. Su'aashana waxay tahay sida tan. Marka walaalkani wuxuu doonayaa sida loogo oo xaraf ah sida loogu sameeyo Adobe Photoshopka. Ugu horreyn horta waxaad ogaanaysaa sheyga loogooyinka laba qaabood way ku imaan karaan. Qaab inay yihiin kuwa oo circle inay ku imaadaan oo tagastiga ku wareegsan inay ku imaadaan, oo dadka inta badan hore ayaa loo adeegsan jiray loogooyinkaasi. Laakiin maanta loogooyinka oo inta badan la adeegsado waxa weeyaan loogooyin xaraf ah. Marka haddaan midaasi ka soo gudubno, Photoshopka loogo wanaagsan laguma sameyn karaa? Horta ugu horeyn waxaad ogaanaysaa Photoshopka in uu ku shaqeeyo pixel. Mar walbo pixel aad ku shaqeynayso qualitygaaga wuu lumayaa. Inta badanna waxay adeegsadaan dadka loogooyinka design gareeyaan, waxay adeegsadaan Adobe Illustrator. Adobe Illustrator iyo Adobe Photoshop farqi u dhexeeyana waan idin tusin doonaa xagga iyo loogo sameynta. Sidoo kale muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa dadka inta badan secretska ay adeegsadaan. Dadka inta badanna markay shay sameynaya waxay tahay in ay haystaan fikir. Tusaale ahaan haddii aad rabto loogo xaraf ah inaad samaysato, marka ugu horeyso waa in loogadaada ay ku qaabaysan tahay. Haddii adiga aad ku fiican tahay dhanka iyo artiska, keliya waxaad soo qaadanaysaa qalin qoriga, kadibna buugga ayaad ku qoranaysaa loogada qaabka markaasi aad u rabto, kadibna sawir ayaad ka qaadaysaa si toos ah programka markaasi aad loogada ku sameynayso ayaad keysanaysaa. Laakiin dadka oo inta badan aanan awoodin, aanan garanaynin sida artiska waxyaabo loo sawiro loogo, sidoo kalena dadkaasna waxaan u hayaa barnaamij aad iyo aad u muhiimsan. Marka yaan hadalka idinku dheereyn, marka ku soo dhawaada muuqaalkan. Ugu hore marka waxaan ku hormaraynaa, haddii aad rabto in aad looga design gareyso labada software Adobe Illustrator iyo Adobe Photoshop, midkee ayaa ugu wanaagsan? Adiga ayaa favoritekaaga ah. Aniga waan ku samayn doonaa Adobe Photoshop. Haddii aad iga soo codsataan dhanka iyo Illustratorka waan ku samayn doonaa loogadani kale, laakiin asagana qaab yar ayaa idinka tusin doonaa Adobe Illustrator. Ugu hore markaad waxaan soo furanaynaa Adobe Illustratorka. Mar allaala markaan Adobe Illustratorka aan sidaan u soo furano, sidaa ujeedo loogadan waxaan ku sameeyey Adobe Photoshopka. Adobe Photoshopka sidaa ujeedo markii loogo lagu sameeyo, mar allaala markaan zoom soo dhahno, sidaa ujeedo dhanka iyo edgeska ayuu aad iyo aad uga yar xun yahay. Marka sidaa ujeedana loogadani qaab qurux badan kuguma soo baxayso oo clear ah kuma soo yara baxayso. Waa mar allaale markaad ku samayso Adobe Photoshopka. Laakiin inta badan haddaad didibirto oo xoogaa yar loogadaada ceebaheeda aad qarqariso adigoo adeegsanaya Photoshopka, way wanaagsanaanaysaa. Laakiin inta badan waxaad ogaanaysaa Photoshopka wuxuu ku yara shaqeeyaa pixel, Adobe Illustratorkana wuxuu ku yara shaqeeyaa vector. Marka kan waxaan ku sameeyey Adobe Photoshopka, kanna sida ujeedo waxaan ku yara sameeyey Adobe Illustratorka. Sida ujeedo haddaa zoom si kasta aan u soo yara dhahno, waa mid clear ah, waa mid clear ah, qof walbana jeclaysanayo in uu ku yara samaysto. Sida ujeedo marka loogadani waa loogo aan ka yara koobiyeeyey dhankan iyo social mediaha. Keliya waxaan u adeegsaday samaysaalkiisa pen tool, wax kale uma adeegsan, qoraal uma adeegsan oo qoraal ma aanan jijiifanin. Keliya waxaan adeegsaday waxay tahay pen tool. Insha Allah marka cashir ka yara hadlayo pen toolka sida loo adeegsado iyo qaababka loo practiceeyo, insha Allah muuqaal gooni ah ayaan ka soo yara samayn doonaa. Marka ugu hore marka waxaad u baahan tahay loogadaada qaabkee ayay noqonaysaa oo magacee ayaad u rabtaa. Marka ugu horeyso haddii loogadaada aadan fikir aadan ka haysanin, waxaan ku hayaa meel aad adiga fikir ka helayso. Ugu horreyn waxaad soo furanaysaa Google Chrome-ka. Markaan Google Chrome-ka aan sidaan u soo furto, ganacsigaaga haddii uu magac leeyahay, magacyadaada xarafyada ugu horey inaad ka soo yara qaadato, ama haddaad YouTube aad leedahay oo kale in xarafyada ugu horey aad ka soo qaadato. Tusaale ahaan aniga hadda janalkeena waa Zaak Multimedia. Kaliya waxaan ka soo qaadanaya Zaakta Z-ka ayaan ka soo qaadanayaa, Multimediana waxaan ka soo qaadanayaa M-ta. Marka waxaan qorayaa Zaima logo design, kadib waxaan leenahay okay. Markaan loo okay aan dhahno, ugu horey marka waxaan tegaynaa images, meelaha inta badan oo fikrada laga qaato. Ma aha qasab, ma aha in aad kuwani aad koobi garayso. Kaliya waxaan kuugu tusinaya waxay tahay in aad adiga waqti xaaligaasi aad fikir aad ka qaadato. Anything sidaad ujeedo logo Zaima kaliya ayaa kuusoo yaro baxayso oo qaabkaad rabto markaasi fikir waad kaga qaadan kartaa. Anigana muuqaalkan kaliya waxay tahay aqoon kaliya oo wax ma koobi garaynayno, oo laakiin sida wax loo sameeyo ayaan rabnaa in kaliya aan iskala yara ogaano.
Sida ujeedo ilaa iyo dhammaan horta waxa kuusoo yarbaxayo zaima. Marka anaga loogadani ayaan rabnaa in aan soo download garaysano oo hore ayay noogu download garaysan tahay. Marka loogadani keliya waan ku baraatikeynayna oo kambanigan kama soo qaadanayno oo website-kani leh kama soo yaro qaadanayno, waayo waa copyright. Marka adiga xarafyada kuugu soo horeeyo, tusaale ahaan daima hadday tahay oo kale, daima enter ayaad leedahay keliya. Markaas daimada ayaa markaasi lagugu soo yara saarayaa. Anything markaas aad raadiso oo qeybtan inta waad ka yar helaysaa daa'ima. Marka loogooyinka inta badan haddaadan fikir aadan haynin, meeshan ayaad ka raadsan kartaa oo fikir meeshan waad ka yar qaadan kartaa, kadib wax un ka bedel. Ugu hore marka waxaan ku sameynaynaa loogadani Adobe Photoshopka. Marka waxaan soo furanaynaa Adobe Photoshopka ayaan sidaan u soo yara furanaynaa. Mar allaala markaan Photoshopka aan sidaan u soo furano, kadib sawirkii waan soo yar dhexgashanay. Kaliya haddaad rabto in sawirka sida loo soo dhexgeliyo, kaliya waxaad leedahay file, kadibna waxaad ka sii dooranaysaa place embedded. Meesha markaasi sawirka uu ka yaalla ayaad tegaysaa. Hadda waxaan rabnaa loogadan qaabkay u taalo inaan ku copy gareyno ayaan u baahannahay. Si markaan u copy gareyno, ugu horey marka sida ujeedo meeshan layerka ugu horey waa loogadiina. Kadib marka waxaan leenahay new layer ayaan samaysanaynaa. Mar allaala markaan new layer aan samaysano, waxaan tegaynaa pen toolka. Marka pen toolka iska yara fiiri in aad adeegsanayso path, waayo aniga shapeka had waqti xaligan uma baahni. Kaliya waxaan rabnaa pathkan inaan adeegsano. Xoogaa yar zooming ku soo yara leh. Mar walba aad wax design garaynayso, zoomingka aad iyo aad ayuu kuu yara caawinayaa. Inta ayaad klik kuu siinaysaa, kadibna inta, kadib meeshaasi xoogaa yar meeshaani. Haddii dhinacaani sidan oo kale uu kaaga khaldamo, controlka ayaad qabanaysaa, waad soo yara jiidaysaa controlka. Laakiin marka ugu horeyso waa inaad qabataa controlka ku yara sin. Pen toolka waxyaabaha aadka ugu muhiimsan ee la adeegsada ayuu ka mid yahay. Marka intaan sidaan aan u sameyno, xoogaa yarkan intaan sidaan u soo, mar allaal wax uu kaa khaldamo controlka ku soo yara sax. Markaa sidaas xoogaa yar aad u yara sameyso, hadda loogadaada weli ma aadan sameynin oo copy ma aadan ka sameynin. Marka meeshan selectionka ayaan sameynayna. Waxaan leenahay right click, kadibna waxaan leenahay make selection. Markaan make selection sidaan u dhahno, kadib sida ujeedo wuxuu ku yara shaqeynaya mar walbo Adobe Photoshopka waa pixel. Kadib marka waxaad leedahay, markaad okay aad dhahdo, sida ujeedo marka loogadaada selection ayaa markaani lagugu yara sameynayaa. Loogadaada markaa sidaan selection aad ugu sameyso, kaliya waxaad u baahan tahay in aad colorkeeda aad qaadato. Kaliya waxaad soo furaysaa adjustment layer. Adjustment layer markaad soo yara furto, solid color ayaad leedahay. Mar allaale markaad solid color aad dhahdo, waxaad u baahan tahay any color aan iska yara doorano oo dhib malahan, colorkaas oo kale aan doorano, kadib okay aan yara dhahno. Markaad sidaa ujeedo, marka sidaa ujeedo meeshaan loogada zka sidaan ayaan ku copy gareynay. Sidaa ujeedo zka sidaan ayaan ku copy gareynay. Hadda marka waxaa noo yara dhiman, hadda marka meeshaan waxaa noo yara dhiman labadani button, kan iyo kan, sidaan u copy garey lahayn. Marka waxaad iska leedahay mar walbo aad loogada qeybba qeybteeda aad copy ka sii yara sameynayso, waxaad leedahay new layer. Markaad new layer aad dhahdo, kadibna midkan ayaad ku soo yara dhaweysanaysaa zoomka ama z ka taabo keyboardka ama toolkaas tag, xoogaa zooming pluska ayuu adeegsanayaa minus. Kadib pen toolka ayaad dooranaysaa, B for pen ayaa loo soo yargaabiyaa shortcutkiisa. Kan haddaa halka sameyno, halka kale waan iska yara koobiyeynayna, wax dhib ah ma lahan. Right click, make selection, kadibna zero kaliya ayaad leedahay. Waa colorka waa iska yara white. Waxaad leedahay adjustment layer, kadibna waxaad ka sii dooranaysaa solid color, colorka whiteka ayaad dooranaysaa, kadib okay ayaad leedahay. Dhib mala. Marka midkan kalena, buttonkan kalena, kan kaliya ayaa copy ka qaadanaynaa. Marka hadda waxaan rabnaa in aan mtan aan sawirno. Waxaan leenahay new layer. Mar walba aad wax sawirayso waxaad dooranaysaa new layer oo waxba aan ku qornayn. Kadib pen toolka ayaad dooranaysaa oo ama P ayaad leedahay keyboardkaaga, kadib drawingka ayaad samaynaysaa. Controlka soo qabo, xoogaa hoos u soo yara dhig kan. Mar allaala haddii shay uu kaa khaldamo aa rabto inaad saan u warwareejiso, control kale qabo. Controlka markaa qabato, asaga ayaa lineka saxda markaas aad rabto kuu geenayo. Kadib markaas saan meesha uu ku dhamaado markaa keento, asaga qaybta aad ka bilaawda ayaad click ku siinaysaa si oo xirmo guud ah uu ku sameeyo. Marka dhexdiisa ayaad leedahay right click, kadibna make selection. Cabirka featherinka waa inuu 0 pixel uu ku ahaadaa. Kadib waxaad leedahay okay. Mar alaala markaad okay aad dhahdo, sida ujeedo selection ayuu kuu sameynayaa. Kadib waxaad tegaysaa adjustment layer, kadibna waxaad ka sii dooranaysaa solid color, kadib waxaad leedahay okay. Marka hadda okay aan dhahno, sida ujeedo marka solid color ayaan dhammaantooda ka yara sameeyey. Marka waxaad ogaanaysaa mid walba mask ayuu wataa. Haddii meel kale ay ka yar khalkhaldamaan, maskinkani kaliya ayaad adeegsanaysaa.
Marka anaga hadda kan ma sawiri karno keliya, marka kan ayaan copy kasoo qaadanayna anagoo altiga hayno, anigoo altiga aan hayno ayaan soo jiidayna, kadibna meesha uu yaala ayaan kanna keenaynaa. Sidaas ayaa copy ku yara samaysanay. Marka waxaan rabnaa hadda loogadani waan copy gareynay oo selectionka sidaan ayay noogu samaysan tahay. Marka waxaan rabnaa in waxyaabahani oo copyga aan ka qaadanay, sawirkan copyga aan ka qaadanay, waxaan iska leenahay ficta ayaan ka qaadayna oo ma rabno inaan aragno oo dhankan iyo documentiga aan ku yara shaqeynayn in uu noogu soo yara muuqdo uma baahnay. Marka si aan marka aan loogadayna si waadax aan ugu aragno, waxaan leenahay adjustment layer, kadib waxaan samaysanaynaa solid color. Markaan solid color aan doorano kadib, waxaan kasii dooranaynaa color black ah. Marka sidaa ujeedo, marka loogadeena sidaani ayay noogu soo yara muuqanaysaa. Marka colorkani blacka asaga inuu ugu yaro hooseeya ayaa laga rabaa. Hadduu qeybtan dhexe uu ku joogo, waxaad keenaysaa qeybta ugu hooseysa ayaad keenaysaa. Sidaan ayuu kugu soo yara muuqanaya. Marka haddii aad u baahan tahay loogadaada sizekeeda inaad soo yara weyneyso, kaliya marka ugu horeyso aad ogaanaysaa loogadani meeqa ayay ka kooban tahay. 1, 2, 3, 4 ayay ka kooban tahay. Marka waa afartan ugu sareyso. Marka afartan ugu sareyso waxaan u sameynaynaa group. Qaybta sare ayaad tegaysaa, shift ayaad qabanaysaa, midka ugu hoosey aad rabta ayaad tegaysaa, kadibna click ayaad ku siinaysaa. Kadib waxaad leedahay Control G. Marka waxaa ku qoranaysaa groupka logo. Hadda markaan ku yar qorano logo design, kadib move toolka ayaan dooranaynaa. Marka move toolka aan doorano, waa marka ugu horeyso iska fiiri in uu groupka uu asaga kuu dooran yahay, ma ahan layerada uu ku dhex jiro in uu hal hal aad midkaas sidaas aad ugu doorto. Kaliya waxaad u baahan tahay in aad groupka aad doorato, kadibna aad loogadaada sidaan kusoo yara weyneyso. Marka sidaa ujeedo, marka loogadii sidaan sahlan ayaan ugu copy gareyn karnaa Photoshopka. Laakiin haddii aad tahay qof oo inta badan artistka jecel oo gacantiisa ku yara sawirtay, kaliya warqadda aad ku sawirtay ayaad screenshot kasoo qaadaysaa oo capture ayaad ka qaadaysaa, kadibna Adobe Photoshopka ayaad soo dhexgelinaysaa. Keliyana markaas waxaad adeegsanaysaa kan pen toolkan ayaad adeegsanaysaa oo ma baahnid in aad u adeegsato lasso toolkaas. Waxaa wanaagsan inta badan selectionska waxa ugu wanaagsan waxay tahay pen toolka. Marka loogadan markaad sidaan aad u save garaysato, haddii ay tahay inaad dhigto social media, aad cover aad rabto inaad saarato, cabir ayaa jiro oo documentigan hadda aad iyo aad u weyn yahay. Marka cabirka dhammaantiis kuma wada samaysmayo. Marka cabirka ugu wanaagsan ee social media oo profileska la saarto waxay tahay 800 800. Waxaad leedahay keliya file, new ayaad leedahay. Meeshan customkan ayaa waxaad ka dhigaysaa 800, kanna waxaad ka yara dhigaysaa 800. Kadib okay ayaa leedahay. Marka cabir square ah ayuu markaasi kuu sameynayaa. Markaa sidaa ujeedo, marka loogada groupkeeda markay kuu dooran tahay, keliya waxaad leedahay Control C, copy ayaad kasoo qaadanaysaa. Tabkan kale ayaad imaanaysaa, waxaad leedahay Control V. Mar alla markaad Control V aad dhahdo, loogada M-ta iyo labadii dot looma jeedo. Keliya waxaad samaysanaysaa solid color, backgroundka ayaad dooranaysaa, kadib waxaad leedahay adjustment layer, kadibna solid color. Solid colorka marka waxaan ka yara dhiganayaa black. Marka cabirkaani xoogaar waad soo yara weyneysanaysaa oo logo designka xoogaar waad soo yara weyneysanaysaa oo qaabkan ayuu kuu yara naqanayaa. Mar alaala marka aniga waa kuu soo yara sheegay. Mar alaala marka sidaa ujeedo, loogadaada edgeskeeda ma wanaagsanayo, laakiin hadda adigoo isticmaalayo Adobe Illustratorka aad iyo aad ayuu loogadaadi kuugu soo yara baxaysaa. Hal mar haddaan isla tagno Adobe Illustratorka, Adobe Illustratorka wuxuu ugu duwan yahay waxay tahay edgeska ayuu mar walba wanaajinayaa. Keliya asagana waxaad adeegsanaysaa oo dhanka iyo pen toolka keliya ayaad adeegsanaysaa. Pen toolkaasi ayaad adeegsanaysaa, kadib waad la raraacaysaa oo asaga ayaa mid wanaagsan kuu yara sameynaya. Laakiin su-aasheena waxay tahay in aan ku sameyno keliya Adobe Photoshopka. Marka Adobe Photoshopka sheyadani noocyadani sidaani ayaa loogu yara sameeyaa logo designerka. Marka waxaan rajayn doonaa qof walba ku fikiraya in uu logo asaga u gaar ah inuu yara sameysto maanta kadib inuu fikir helay oo meel uu ka qaato. Marka waad mahadsantihiin. Marka insha Allah marka waxaan rajayn doonaa in aad su-aashan dhammaantiin aad ka wada faa'iideen. Fadlan haddii ay tahay marka kuugu horeysa channelkeena soo booqatay, fadlan subscribe saar, fura calaamad gambaleelka si ay kuugu soo yara dhaca muuqaal walba aan soo gelino. Haddaad videogan ka faa'iidayna, like garee si YouTube-ka videogan usii faafiso una sii gaarsiiso walaalaha kale, lana wadaagna asxaabtaada muuqaalkan si ayagana uga yara faa'iidaystaan. Ugu dambeyntiin waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.